بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Dariskan oo kooban haddaynu xoogaa ka tilmaamno, waa mowduucaasi ku saabsan addiinu annasiixa, waana eray laga soo qaatay xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee uu nebigu ku celcelinaya addiinu annasiixa, diintu inay nasiixo tahay ama diintu waa nasiixo. Erayga kani haddaynu af carbeed ahaan u eegno, kelimatu nasaxa ama nasxiga, nusxiga, laba macno bay culammada luqadu ku sheegaan had iyo goor. Midi naasixa waxaa af carabiga lagu yidhaha alkhayaad, dawarwalaha, kan harqaanka tolaha, wax tolista. Sidaa daraaddeed baa annasaax waxaa la yidhaahdaa waxaan wax lagu tolaya, khaydka wax lagu tolo ayaa nasaax la yidhaahdaa. Macnaha labaad ay tilmaamaan waxa weeyaan waa alkhuluus, oo naasix alcasr waxay yidhaahdaan ay khaalisu, malabka saafiga ah. Marka malabka la safeeyo ee shamaca iyo waxyaabaha ku daata iyo waxoo dhan laga safeeyo ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay malab naasixa. Saasi daraaddeed buu Imaam Ilasmaci wuxuu lahaa annaasix alkhaalis min alcasr wa gayri. Naasixa waxaa la yidhahdaa buu yidhi malabka iyo kayrkiiba waxa laga safeeyo maa yashuubu, wax kasta oo ku qasmi lahaa. Nasiixadu markaa waxay dhahaan waa khilaafu alghish. Qofka wax tolaya waxa uu samaynayaa inuu marada hagaajiyo oo isu geeyo oo wanaajiyo oo tolo oo ceebta ka ilaaliyo. Tolmu waa caynkaa. Qofka wax safaynaya ee kala shiilayaana wuxuu samaynayaa inuu shayga macdankiisii dhabta ahaa soo saaro, wixii kale ee ku qasmayna uu ka saaro. Af carabi ahaan erayga macnihiisu waa caynkaa. Walidaalik baa Imaamu Ibnulasiir raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyay erayga nasiixada la yidhaahda buu yidhi afka carbeed waa kelmad jumlo la macnaa buu yidhi, sentence dhan bay tacbiirinaysaa buu leeyahy, oo ah iraadatu alkhayri lilmansuuxi lah, wanaagga oo lala doono cidda la waaninayo ama lala talinayo ama se wax loo sheegayo. Af carabi ahaan eraygu markaa macnihiisu waa sidaa. Istilaaxa ama heshiis ahaan culammadu markay had iyo goor tilmaamayaan lafdiga kan, heshiis ahaan waxa ay ku tilmaamaan siduu Imaam Aljurjaani leeyahay adducaa ilaa maa fiihi alsalaax wannahyu cama fiihi alfasaad. Waa yeedhis laysugu yeedho buu leeyahay wixii uu ku jiro wanaagu iyo hagaagsanidu, iyo reebid la yska reebo wixii uu ku jiro fasaadku iyo waxxumayntu. Culamadu markaa waxay ku tilmaamaan erayga nasiixa la ydhaha waa kelmad caama oo khayr sheegistii oo dhammi soo hoosgelayso, xuma reebisteedoo dhammi ay soo hoosgelayso, talo iyo waano bixin wanaagga dhiibisteedoo dhammi ay soo hoosgelayso. Waa eray markaynu sidaa u eegno ka macno ballaadhan kelimatu dacwa ama almashuura iyo la talintii ama altacaawun bilkhayrkii oo wanaaggo laysku gargaarsanayo. Waa kelmad waxaasoo dhamm ay soo hoosgeli karaan baynu odhan karnaa. Nusxigu markaa wuxuu yahay qofka aad u naseexaynayso waa qof aad rabto wanaag oo dhan inuu ku sifoobo, xumana aad ka reebto, ama mas'alada aad markaasi talada uga dhiibaysa ay tahay mas'ale aad rabto halkeeda fiican inuu ka qabto, halkeeda xun ama qalloocan ama aan dhammaystirnayna uu ka fogaado, uu ka durko. Marka naseexadu waxay dhahdaan waa laba miduun.
Waa wasfun bilkamaal ama waa takmiilu naqs bay yidhahdaan. Haddaynu cumuuman intaasi ku soo tilmaamno naseexada iyo eray bixinteeda guud, erayo kaloo af carabiga ku macno dhadhow baa jira ama qur-aanka siday ugu soo arooreen ku macno dhow dhow. Waxaa ka mid ah erayga alwasiya ama altawaasi, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Ilaahay uu kaga warramayo sifaadka dadka mu'miniinta ah ee liibaanay: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala bini aadamku dhammaantii inuu khasaare ku sugan yahay. Wax kasta oo uu qabto bini aadamku waa khasaare marka laga soo reebo afartan shay mooyaane: iimaan iyo camal wanaagsan iyo xaqoo laysu dardaarmo iyo sabirka oo laysfaro. Attawaasi waxay culimmadu yidhaahdaa waa macnaha nasiixada ama qur-aanka aayaadka badanee ku soo arooray wasiyada. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub, ama dalikum wasaakum bihi lacallakum tacqiluun, ama aayaat alwasiya fii suurati alancaam. Wasiyadaasi Ilaahay uu sheegayo, dardaaranka af Soomaali ku noqonayso. Dardaaranku waa nooc min annasiixa, waa talabixinta fiican nooc ka mid a. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa addiinu annasiixatu, diintu dhammaanteedba waa nasiixo. Diintu waxay ku faraysaa aakhiriya adduunba wixii aad ku liibaanto.